Kulankan lagu taageeraya wadahadalada nabadeed uu ka wada magaalada Guriceel wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini ayaa maanta ka dhacay xarunta wadatashiga ee nabadeynta gobolada dhexe ee magaalada Cadaado. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb gala odayaal, siyaasiyiin, haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana si weyn loogu taageeray wadahadalada nabadeed ee ka soconaya magaalada Guriceel. Cabdulqaadir Xuseen Shuuriye oo ah madaxa xarunta wadatashiga ee nabadeynta gobolada dhexe ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wadahadalada nabadeed ee ka soconaya magaalada Guriceel.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka in uu yimid gobolka Galguduud, isagoo u yimid in uu wax ka qabto colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira. Na dareemi karno runtii dadaal badan uu u galay in la helay waan waan bilaabata. Waxaan uga mahad celinaynaa marka juhdiga iyo dadaalka uu soo bixiyey.
Xubnihii kasoo qayb galay kulanka oo dhankooda ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in wasiirka gaashaandhigga wadahadallo nabadeed uu ka wada magaalada Guriceel, kuwaasi oo lagu soo afjaraya colaadaha dhowaan kusoo laalaabanaya halkaasi.
Arrinteedu waxay kusoo kooban tahay oo kaliya safarka wasiirka gaashaandhigga uu ku yimid gobolkan labadii bisha saan u malaynahayo iyo waxqabadkiisa inta aan hadda ka maqalnay. Marka koowaad waxaan leenahay isaga dadaalkiisa waa mas-uul Soomaaliyeed, wuxuuna mudan yahay in laguna taageero laguna gacan siiyo.
Ilaahay dadka isdagaalahaya nabad iyo aslaax iyo wanaag intaba ha siiyo. Nabaddu waa furaha nolosha. Waxaan dhihi lahaa nolosha ha u carafto, ha isdaayaan, Allaha ku dugo inay isku kaadiyaan. Waa walaalo, waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku deegaana, waa dad aan waxba kala ahayn.
Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa ugu dambeyntii madasha hadal kooban ka soo jeediyey.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Generaal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, runtii waxaad u malaysaa waa wasiirkii ugu horreeyey oo bulshadan ka helay mahadcelin. Qofkii wax qabta wuxuu leeyahay mahadcelin. Awalan waan u mahad celinaynaa, sidaad ugu mahad celiseen oo kale aan ugu mahad celinaynaa run ahaantii. Intaasna waxaan ku daraynaa in maxaa la yidhaahdaa martiqaad aan u samayno oo maxaa la yidhaahdaa uu noogu yimaado magaaladeena Cadaado.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya uu Guriceel ka wado dadaalo nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadihii dhowaan kusoo laalaabtay halkaasi. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.